Haystaan waxa weeyaan arrimo nabadgelyo, arrimo istiraatiijiyeed, arrimo xad oo annaga deegaanka Soomaali ahaan ah xidhiir fiican baa naga dhexeeya qowmiyadda. Waxa weeyaan tan kale, qowmiyaddu waxay ku taallaa halbowlaha meesha Xamar laga kontarooli karo. Maanta waxa qabaa haddii reer Jubbaland heerkan ay joogi lahaayeen ama reer Puntland ay joogi lahaayeen, in mar hore lagu maaragtay lagu gaardin lahaa waxaan xununka ee mooryaanta ah ee maaragtay unug kale la soo taagan. Marka horta qowmiyaddu waxa weeyaan waan u hambalyaynaynaa sidii awal aan ugu hambalyaynaynay Alsayid Axmed Madoobe guushii uu ka gaadhay Mooryaan Madherge Xasan, in maanta dowladda Etoobiyana garab istaagto. Qowmiyaddu way mudan tahay in la garab istaaga, annagaa garab taagan, dowladda Itoobiya garab taagan. Waxa weeyaan madaxweynuhuna dee ha qabsado, maxaan ku dhahaya, doorashadiisa. Annagaaban ogoleynba, ma garanaysaa, in loo gacan dhaafo Hawiye, in ma garanaysaa dowladda Itoobiya inay taageero bixin siin weydo Jubbaland iyo Maylandiba, inay siin weydo annagaba noo ahaynba iyo Hiiraan iyo markaa taas waa taas. Hambalyaan leenahay inay kusoo falmashireen mooryaantii istaba guurguuraysay, qoyskii baahanaha iyo qoyskii wax kaloo la socda. Ninkaa ma garanaysaa jiroon ee aad sheegaysa ee maalaayacniga ah ee maaragtay aan caqli iyo waayo aragnimo iyo isagoo ragkaa waaweyn oo qowmiyadda matala jira, waa kan dee, waa Xamse konde maxaban, waa Xamsi iyo kan Khaalid la yidhaah iyo waxa maalaayacni. Marka hambalyaan leenahay, doorashada ha ku dhawaaqo. Waxaan xunka ee uskaga meel walba laga nacay, meel walba loo diiday, saa uun baahanaha ee daasadaha watee, gabadhiisuna fijaanka wadato, isaguna diseedaso, wiilkiina uu malaaskii wato, maaragtay Cali Balcadna uu wato, ma garanaysaa, saxankii yaraa imaan laawayaasha. Marka hambalyaan leenahay dowladda Etoobiyana annagu waan ku taageersanahay.
Su-aal haddaan ku weydiiyo. Ethiopia way ku soo jabeen Xasan iyo tiimkiisii, balse laakiin hadda Kenyana macnihii ballantii uu u qaaday.
Waan geli doonaa.
Okay, qodobkaas ii gal biidnillahi bari Iyo Puntland oo si toosa caalamka beesha caalamka ay u dhaheen annagu Xasan ma naqaanee, Puntland aan toos ula macaamilayna, iyagaa daacadna u dagaalamaya.
Waan geli doonaa. Waan ku gelayaa. Marka annaga Waa sax weyn. Annagu marka hadda Etoobiyaan ahaan hadda dadka Soomaalida horta inta badan markii dowladda Itoobiya wax qabato waxay moodaa dadka Etoobiya Highlanderka inay keliya inay maaragtay wax qabtaan. Dowladda deegaanka Soomaalidu Soomaaliya oo dhan bay ka kooban tahay. Waxaan matalaa Soomaali baan matalaa, Itoobiyana ka mid nahay. Dowladda oo wada jirta ama wasiirada federaalka ha ahaadaan ama madaxweyne Mustafa ha ahaadaan, qayb bay ku leeyihiin siyaasadda Etoobiya in ay sympathy uga diyaareen ama familiars gareeyaan dowlad goboleedyada deegaanka, ma garanaysaa, Soomaalida, sababtoo ah wanaagga ay Etoobiya ka gaadho deegaanadaas waa kuwo annagana dan noo ah, ama Soomaalida ha ahaado ama ha ahaado, maxaan ku dhahayay, Hiiraan ha ahaado ama Jubbaland ama Mayland, Koonfur Galbeed ama Jubbalandiba ma ha ahaado Puntlandiba. Marka guud ahaan waxaan rabaa inaan halkan ka maaragtay inaan, ma garanaysaa, fariina ka diro wax kasta oo dowladda Etoobiya deegaanada Soomaalida ee wanaagsan ay u qabato waa mid annaguna qayb aanu ka nahay, dowlad goboleedka dowladda deegaanka Soomaalidu ay qayb ka tahay. Hadda ayaanta dhaweyd oo kale markii uu diiday Xasan Baahane inuu dadkii dhaawac ahaa Puntland inuu siiyo, madaxweyne Mustafa la hadlay dowladda oo si toosa ula hadlay, oonu ka warhayna annagu in loo gurmado, in baasaboorkii la siiyo, in dhaawacyadii la siiyo. Waxaanu u dirnay kooxaha annagii fanaaniinta ugu qaalisanaa baanu u dirnay inay ka qayb qaataan. Marka waxa weeyaan horta in la ogaado waa muhiim weeyaan. Dowladda deegaanka Soomaalidu iskama fadhido, iskamana hurido. Tallaabo kasta oo ay Soomaalidu ama Abi uu ka qaato Soomaalida waa mid Mustafa iyo Axmed Sidi iyo Aadan Faarax iyo deegaanka Soomaalida oo dhan ay ka wada saman yihiin, raallina aanu ka nahay. Marka taasaan horta maaragtay waxaan leenahay Maylandi. Anigu waxaan isku dayayaa xilliga doorashada xitaa ka dhacdo in aan, ma garanaysaa, inaan imaado, sababtoo ah xilligaygii aan diyaarinay waxbarashadii first degreega waxaan ku sameeyey, ma garanaysaa, keskaygii ugu horreeyey hadhuur baan ku sameeyey mashruuca maaragtay Baydhabo, magaciisi Bonkai miyo talow.
By project. Bonkai.
Halkaasaan filayaa inaan kaga sameey by project kaga sameeyey. Marka waan aqaanaa magaalada. Marka taas waa taas. Marka magaaladaydii aan teska ka diyaariyey xilligaan facultadii agraria ka diyaarinayay Afgooye, waa tegi doonaa haddii Alla idmo. Taas waa taa. Arrintan dhacday marka doorashada, waxba hadalkeena sii badinine, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, sababta waxa weeyaan Xasan siyaasad xumi baa meel kale waxma.
Analysis waa la sameeya. Hadda Jabuuti lacag bay ka haysaa, siyaasad kale uma dheelgarayn karto. Waa dowladaadu yar, waa dowlad dowladda ku nool. Isaga waa la haysi u yahay, faran buu ka hayaa. Laakiin istiraatiijiyadahan markaan eegno, labada dowladeed ee Kenya iyo ma garanaysaa Jabuuti isuma dhigmaan. Sababta ah dowladdan waa dowlad weyn weeye, waa dowlad daba fara ku haysa, waa dowlad goboleedyo ma garanaysaa Jubbaland iyo Maylandiba gacan adag u samayn karta oo halkaa kaga garaaci karta, iyadoo awalba dee danaheeda eegan kartay. Maxaan ku idhaha, waxyaalaha mukhaadaraadka oo lacagta ka qaatana dee ku dhirbaaxi karta oo ku garaaci karta, hadday doontana safaradiisa iyo hantiyadiisa iyo wax oo dhanba. Marka yacni waa nin iska baahan uunoo macno aan lahayn oo siyaasad aan waxba samayn karin. Ismaaciil Cumar Geelle waxba uma tari karo, sababtaa lacagtiisii uu ka qaatay buu u diiday. Waa irir Soomaalinima meel ma geenayso. Qofku balaaqo dheer inuu leeyahay baa muhiim. Marka waxaan u arkaa siyaasadani siyaasaddii soo gebagabayn lahayd hadda doorashadan Maxamed Cali Yuusuf la doortay ee Raila Odinga uu ku guuldaraysay. Waxaan u arkaa waa gabagabadii Xasan Sheekh wey.
Way laakiin Kenya oo caraysan maantay ballana la iga baxay leh Ruto, soo lagama yaabo markaan ma arkaysa in uu toos u taageero, ma arkaysa, goboladan lixda ah dadka degan, markaasi Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ciriiri la geliyo, mucaarad badanna ma arkaysa uu hoteelada u furo William Ruto?
Taasi waa taa. Aye. Lagama yaabane, hadda deg deg u samaynayaaba, si dhaqsuba u samaynayaaba. Horena wuu wado kan inuuna waxba ahayn wuu ogaa, horena wuu u sameeyey oo waa kii Jubbaland si toos u taageeray. Haddana wuu Mayland buu taageeraya, mucaaradkana wuu yeedhayaa. Waana ogtahay hadda kadib xitaa xariyaad buu kusoo rogayaa. Waa kii xitaa baasaboorkii waxyaala isagaa lagu xumeynayay inuuna waxba ahayn baa la ogyahay. Marka waxaan qabaa anigu cimri soo dedejin way degdega weyn. Maanta waxa uga fiicnay Raila Odinga, sababtoo ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ma tegi karaan Jabuuti, waxbana kuma qaban karaan, influencena kuma leh, bale isagaa ku nool lacagtii dadka isagaa cuna. Waxa weye waa dhuug weeye, wax laala wuxuu taraa ma jiraan abahafayan. Laakiin siyaasadda maanta labada wadan ee siyaasadda waddanka hagaya marka laga reebo Uganda waa Ethiopia iyo Kenya, waana saameyntay ku leeyihiin. Marka waan qabaa in si degdega ninkaas in si degdega ama xayiraad in kusoo rog baan xitaa qabaa anoo markuu laabto. Tan kale, qodobkan hadda Xamse oo kale, Xamse dee awalba waana dhagan talalaaka inuu ahaa in meeshiisa dee caadi la isaga geeyo wuu iska mudan yahay, waxba dhima leh, cidna waxba kuma sugaynin. Qowmiyadda uu matalay, qowmiyadda hoosaadka kuumade iyo qowmiyadda Daaroodna mid waxa kama sugaynin. Marka dee waa un meeshiisin buu tegay, wax dhib male isagoo cidina ka nixin mayso, cidina ka mayso.
Way hanti dhowr hanti dhowrka qaranka Soomaaliyeed oo u dhashay Cayr Habar Gidirkaasi balka waran oo lagu soo rogay.
Qodobka kale Qodob kale iga Horeeya kaa waan kusoo noqonayaa. Qodobka iga horreeya waxaa weeye Aadan Madoobe. Aadan Madoobe run ahaantii Soomaalinimadiisu aad bay yani waa qof ma garanaysaa aad ma maanta Soomaali dhibaato weyn buu u geystay. Xasan dadka ka daran waa isaga. Miyuuna dhergin? Waa da, miyuuna fikiraynin? Miyuuna diin lahayn? Miyuuna caqli lahayn? Maanta in uu taagnaadon igu shubdaasad inuu Xasan hoosito un it's a problem weeyaan. Waxaan oo kale caalamka laguma arag dulinimada noocaasa. Wuu dhimanaya, waxa laga yaabaa 10 sano inuu haysto. Waxa weye marka shakhsigaasi waa shakhsi dhintay. Baarlamaanku ha eryaan, ha eryaan kan, ha eryaan cid kale. Xamse Talalaaki waxba yayna eryinba, Aadan Madow ha la eryo. Marka hanti dhowrkan adinku hadda ka hortay waan dhegaysanay. Handidhowr nin aqoon lena ma aha, nin qabiilku yimid oo si degdega ku yimid buu ahaa. Hadalladii hadda ka hor Garacad iyo meelaha ka yidhi hadallo siyaasadeed iyo hadallo nidaamsan ma ahayn. Marka dee waxaanu ka sheekeynaya hadda Xasanna dadkii uu ku adeegsaday salaad ma salaad baan ogeyn, dad badan oo kale aan ogeyn, dadkii uu adeegsaday unbuu hadda gurayaa. Marka waxa weeyaan Xasan Baahane waxa weeyaan dadkii uu ku adeegtay ha guro kan. Marka damiirba male de in lais dilo waa Guutaale miyaa la yidhaha? Wax macnoo hadda aynu ka sheegnay aadan kan ma balaaba. Qodob kale ee maaragtay ii raaca waxa weeyaan markii arrintii dadkii qaxootiyada kaararkoodii uu qaadanayo, heerkaa ninka maraya dadka maanta madaxweyne leh waa wax aad iyo aad la yaabo leh. Laakiin waxa ka sii xun kuwa aqbalaya leh kaarkii baan kugu wareejinaya, ciidamadii baan wax ulaanahay. Ma dad qaxooti ah oo iyagu waxay ku soo qaateen oo ay dilaaleen bay haddana waxoodii sii wareejinayaan. Halkaa waxaa ka cad dadka ummadda Soomaaliyeed inaan dan laga lahayn, ummad iyadii isdishay oo fasakhantay oo haddana cid walbaaba sii fasaqaysa inay tahay baa halkaa ka cad. Marka intaasaan aadan haddaadan su'aal i weydiinin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga oo ma arkaysa Itoobiya dhulka Soomaalida ma arkaysa Itoobiya naga soo wacay. Dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Etoobiyaana. Anuu haddee macnihi kuma dhiiran karo, ma dhihi karo waa dhul Soomaaliyeed, balse laakiin hadda ma arkaysa Itoobiya ma arkaysa ka tirsan oo macnihii taariikhdiisa la og yahay.
Waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayna soo wacay baa hadda qadka ku jira qaaradda Maraykanka. Walaalkay, life baa tahay, maxaa ku dari lahayd?
Aadan, waxaan aad u jeclaa dhowr jeer oo ah idinkoo munaaqishoonaya oo ka munaaqishoonaya dhismayaashii xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradihii dowladdii Soomaaliyeed, waxaasoo dhan baan xogogaal u ahay. Waxaan rabay inaan kaala munaaqishoodo Soomaalida waxaan ka ognahay oo xaqiiqda aan gudbiyo aad iyo aad.
Aad iyo aad bay u soo dhoweynayaan ummadda Soomaaliyeed. Bal wax u faa'iidee, hadalkaaga isdaba dhig, dadka macnihi wax ku kordhi.
Dadku
Halo.
Wuxuu ka soo bilowday ururo Baydhabo, Kismaayo, Gaalkacyo, Hargeysa, Garowe. Ururadaasi waa isbedeleen, guutooyin bay isu bedeleen, waxay isu bedeleen gaasas, waxay isu bedeleen qaybo ciidan xoog leh oo cir dhul bad ka dhisan buu noqon. Sidaa darteed waxaan aad u jeclaan lahaa inaan si fiican uga munaaqishoonno, ummaddana u soo jeedino wixii uu dalkan u ahaan jirayna aan u sheegno dhallinyarada maanta nool. Sidaasaan doonayay, Aadan.
Waayahay, waa
Wixii su'aal ay weydiiso.
Su'aalaha waa lagu weydiinayaa. Ma arkayse ururo iyo macnihii kooxo ay macnihii ka soo bilowdeen ciidamada, waan fahmay. Ma arkayse macnihii baag haddaan 60 sano, 70 sano aan gadaal u noqonno, ma arkayse dadka markaasi joogay iyo dadka hadda joogaa maxaa farqiga u dhexeeya ogaalkaaga? Taasaa horta aan ku bilaabo.
Walaale Aadan, waxaa farqiga u dhexeeya uu yahay dadka Soomaaliyeed baa waxay rumaysan yihiin 60 jirkii xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda nool iyo 70 jirka inaan waxba la weydiin. Ma ahan macnuhu saa. Adduunyada horay u martay milatarigu wuxuu waraystaa iyo dowladaha waaweyn 60 jirada, 70 jirada. Waa
Aad iyo aad.
hogaaminta dalka loogu yeeraa, waxaa loogu yeeraa hogaaminta ciidanka, waxaa loogu yeeraa hogaaminta horumarinta dhallinyarada aqoonta leh, waxaa loogu yeeraa sidii loo difaaci lahaa mustaqbalka dalka. Waa la dhisi karaa dalka Soomaaliya milatari loo dhan yahay oo haybad iyo aqoon iyo cilmi iyo karti intaba ku dhisan. Waxaa jooga dhowr boqol oo kun, dhowr boqol oo wiil oo ka soo baxay milatariga jaamacadaha adduunyada ugu waaweyn sida dalka Ruushka, Maraykanka, Faransiiska, Jarmal, Carabaha, Suuriya iyo Masar. Saraakiisha keliya oo maanta haddaan hebel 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 ku dhaho ku nool magaalada Baydhabo lama heli karo, lama heli karo. Waxaan jeclaan lahaa in ummadda Soomaalidu isu timaado, goboladan ay isu yimaadaan Soomaaliyeed oo ay aas-aasaan milatari loo dhan yahay.
Waaya. Ma arkayse Soomaalida inay isu timaaddo sidee isugu imaan kartaa? Qabyaalad ayaaba kala macnihii dishay.
Soomaalidu waa dad aad u fiican. Malakan hogaaminta xun oo jirta, Aadanow, lama qiimayn karo, waa wax dhammaanaya. Xasan iyo hogaamintiisa waa wax aad waktigoodu u yaryahay, way dhammaanaysaa. Waxaa Ilaahay aan ka baryaynaa in uu noo keeno mid Soomaali oo dhan isu keena, laakiin waxaa ka horreeya dadaal shanta gobol oo hadda sheeganaya madaxweyne dowlad goboleedada inay isu yimaadaan, tala rasmi ah dhiibaan, diidaan waxa xaqa aanu doortaan, waxa xunna ay diidaan. Yaa yidhi Xasan lama ridi karo haddeer isagoo waqtigiisii dhiman yahay? Waa la ridi karaa. Waa in baarlamaanka loo yeero, waa in baarlamaanka Aadan Madoobe ninka la dhaho wuu shirin karaa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna doorsiin karaa jidka xaqa ah inuu ku hogaamiyo. Si kasta xumaan ha u soo sameeyo, laakiin maanta dalku badbaadi u baahan yahay. Aadan, waxaan dhihi lahaa dalku badbaadi Aadan u baahan yahay. Xasan ha arkin baarlamaanka. Xasan iyo adigu dalka waa la idiin doorta, ha ku dayan Xasan.
Milatariga ayaad ka dhawaajisay. Khibrad milatary haddii aan u noqonno, madaxweynaha Soomaaliya hub fara badan uu ka keensaday Masar, Azerbaijan hadda hub uu ka soo wataa. Ma ku wuxuu doonayaa inuu xoog ku qabsado dalka Soomaaliya muddo uu xukumo dictatoriyad waxa loo yaqaano. Ma suuroobi kartaa waktigan la joogo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu military uu ku qabsado?
Ma suurtoobayso laba arrimoodba. Mar Soomaalidu waayo arag bay waxay u tahay dictator iyo macnihiisa. Nin fiican oo dalka horumar gaarsiiyey oo si fiican uga shaqeeyey, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre bay diideen. Xasan ma ogolaanayaan, Xasan ma ogolaan karaan Soomaalidu. Xasan hubkuu la yimid, yaa u ridaya, yuu tababara? Tababar ma yaqaan, waxba ma garanayo, waa iska socdaa, lacagtuu soo helo oo dhan hub buu soo gelinayaa, wiilal yar yaruu hubkii u dhiibayaa, waa laga qaadanaya, waa laga qaadanaya.
Marka waxaad leedahay madaxweynaha Soomaaliya hubkan tirada badan uu keensanayo dalka kuma qabsan karo.
Kuma qabsan karo. Dadkaa ka horeeya, shacabka Soomaaliyeed baa ka horeeya. Shacabka Soomaaliyeed waxbay garanayaan, waxaasoo dhan waayo aragnimay u leeyihiin, kuma uu qabsan karo. Baydhabo lama qabsan karo wax kasta hadday dhacaan. Garowe lama qabsan karo wax kasta hadday dhacaan. Galmudug lama qabsan karo. Dadku marka dambe waa midoobayaan, waxayna soo istaagayaan xaqiiqda.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya raggii la shaqaynayay ayuu macnihii ku bilaabay hadda. Ma arkayse taasi sideed u aragtaa adiga, sida hadda hanti dhowrka qaranka Guutaale oo ma arkayse berri maxkamad lasoo taagayo?
Guutaale waa inan yar, waayo aragnimo badanna aan lahayn, markii horena aan u qalmin inuu tago Hantidhowrka guud. Hantidhowrka guud ee qaranka waxaa loo.